Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah guusha madaxweyne Farmaajo gaaray inta doorashada golaha shacabka socoto la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya heshiiska uu Guudlaawe la galay beesha Xawaadle oo la sheegay inaanu ahayn sida loo dhigay. Haddaba maxay tahay wararka soo baxaya, waan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doona dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo xilliga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxay salka ku hayaan dhaqdhaqaaqyadaasi, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doonaa maxaa looga hadlay kulankii ay yeesheen xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guusha madaxweyne Farmaajo gaaray inta doorashada golaha shacabka ay socoto ayaa xilligan la ogaaday. Xilli loolan adag loo galay doorashada golaha shacabka kuraas ka mid ah ayaa haddana siyaasiyiin mansab iyo magac ahaan meel sare joogay ay iska waayeen baarlamaanka soo aadan. Qaarkood iyagoo aada ugu dhow Villa Soomaaliya ayaa la hor istaagay sababo dhowr ah oo loo cuskaday awgood, sida xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo sanadkan laga reebay xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo muddo 20 sano ka badan uu ku jiray. Kuraasta ay ku xisaabtamayso nabadii nolol ee yaala maamul goboleedyada dalka ee kala ah Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa ah kuwa lagu qoray shakhsiyaad muhiim u ah. Farmaajo ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay siyaasad soo laabasho ahi, wareegga ugu dambeeya ee doorashadana uu ku qaado codad dheeraada. Kuraas dhowr ah ayuu codkooda sii xisaabsaday, kuwo kalena oo loo dooran doono ayaana jiri doona oo geed dheer iyo weliba mid gaaban uu ku dadaalayo in markaasi uu soo saarto. Xildhibaanada uu ku guuleystay Farmaajo inuu soo saarto waxaa ugu caansan Cabdulaahi Aadan Kulane oo kursigiisa loo xiray dhowaan laguna dooro doono Dhuusamareeb, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Farey oo loo doortay iyo weliba Fahad Yaasiin oo kursigiisa yaala Beledweyne, isna waxa uu rajo 100% haystaa in la doorto, iyo xubno kale oo nabadii nolol oo kuraastooda lagala shaqeeyay in markaasi ay soo baxaan. Waxaana haatan soconaya xodxodashada ku aadan xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya xilligan doorashadooda ka qaybgalaysa, iyadoona doorashooyinka ay noqonayaan amaba ay ku saleysan yihiin in xubnaha golaha shacabka usoo baxaya lagu qiimeeyo marka la fiiriyo in xilka madaxtinimo qofka isku soo taagaya amaba shaqsiga markaasi doonaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya inuu soo saarto dad u gaara. Waxaana wararka haatan ugu dambeeya ay sheegayaan in xarumaha dowlad goboleedyada qaarkood laga dareemayo loolankii ololaha ku aadan arrimahaasi oo xilligan ay wadaan xubno kala duwan, iyadoo dhah dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale ay ka shaqeyneyso inay dib ay dalka taladiisa ay ugu soo laabato. Waxaana haatan muuqanaya in doorashada xubnaha golaha shacabka ay si dardarle dalka ay kaga socoto, iyadoona la rajeynayo in lasoo gabagabeeyo 25-ka bishan Februaayo 2022-ka. Xubnaha beesha caalamka ee korjoogtada ka ah Soomaaliya ayaa waxa ay xilligan cadaadis xoogan ay ku saarayaan madaxda Soomaalida in doorashada waqtigii loogu talagalay oo lagu ballamay lagu soo gabagabeeyo. Dhinaca kalena heshiiska uu Guudlaawe la galay beesha Xawaadle ayaa la sheegay inaanu ahayn sida loo dhigay. Caaqil Muumin Griig oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii la shaaciyey inay wada galeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo weliba waxgarad kasoo jeeda beesha Xawaadle. Caaqilka waxa uu sheegay in odayaasha heshiiska la galay Cali Guudlaawe ay yihiin kuwo hore u taageersanaa oo uu la kulmay, hase yeeshee aysan ahayn kuwii tabashada ka qabay maamulka Hirshabelle sida uu hadalku dhigay. Qofka marka uu mas-uul yahay waa laga fiican yahay inuu xoog adeegsado oo meel uu ku tago, xoogna meel fogi tegi maayo. Shalay waxaa maqlayay odayaal inta la xareeyay kuwii taageerayaasha ahaana la reebtay, markaas kuwii reebtay iyaga ayaa war laga rabaa, ayuu yidhi Muumin Griig. Awood ayaan kuu sheeganayaa ma shaqaynayso, taasi ogaada. Nin rag ah gadaashaada lagama dayo ee garabkaaga laga dayaa, dadkana waxaa u hormaray dad jaahiliin ah ee ha iska qabtaan, ayuu yidhi Muumin Griig. Waxa uu carabka ku dhiftay sidoo kale inuu rabo in xiisada taagan si daafuran loo wada hadlo oo aysan dhibaato dhicin, islamarkaana aan awood xilligan la isku maquunin.
Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in doorashooyinka ka socda dalka ay noqdaan kuwo musharaxiinta ah lagu dooranayo waxqabad oo aan markaasi lagu soo saaraynin laaluush, sida inta badan ka dhacda doorashooyinka, waa sida uu hadalka u dhigay. Hala tashto oo Soomaalinimo hala muujiyo oo dagaalada hala joojiyo oo sidoo kale hala wada hadlo, ayuu yidhi. Qofkii la qaban waayena hala yiraahdo qofkaasi qabta Muumin Gariig. Hadalka Caaqil Muumin Gariig ayaa waxa uu imaanaya xilli madaxtooyada Hirshabelle ay shaacisay inay heshiiyeen odayaasha beesha Xawaadle iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo in ka badan muddo sanad ah ay u diidanaayeen inuu tago magaalada Beledweyne. Madaxweynaha iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray tabashadii iyo diidmadii ay ka qabeen dowladda Hirshabelle, iyagoona ku ballamay in maanta wixii ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraal markaasi kasoo baxay xafiiska maamulka Hirshabelle. Dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Cabdulaahi Aadan Kulane oo kamid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa si kala gooni gooni ah waxay ugu sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Hogaamiyaha Wadajir waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale Kulanajiis oo isaguna ka yimid dhanka Cabudwaaq oo maalmihii dambe uu ku sugnaa halkaasi ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey ciidamo iyo gaadiid fara badan oo ay ku jiraan kuwa dagaalka, waxaana la dejiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Kulana ayaa waxa uu sharaxan yahay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 040, kaasi oo ay hadda ku fadhiso xildhibaan Nafiso Faarax Jaamac. Hogaamiyaha Wadajir ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu doontay kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 138, kaasi oo hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Saciid Nuur Gariish oo ay haatan ay ku tartamayaan xubno badan oo caana. Labada kursi ayaa kamid ah kuraas uu guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Galmudug shaaciyey 5-tii bishan. Sida qorshuhu yahayna waxaa doorashadooda la qabanayaa 13-ka ilaa iyo 14-ka bishan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Galmudug waxa ay maalinta Sabtida ay bilaabi doonaan qabashada araajida iyo weliba diiwaangelinta musharaxiinta kuraastaas. Dhinaca kalena maxaa looga hadlay kulankii ay yeesheen xubnaha golaha wadatashiga qaranka? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay guddoomiyey kulan golaha wadatashiga qaranka ay ku yeesheen habka fogaan aragga ee Zoomka oo looga hadlay dhammaystirka howlaha doorashooyinka, xaaladda amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa kulan dhanka Zoomka xalay yeeshay iyagoo kaga arrinsaday dardargelinta doorashada xulashada xildhibaanada golaha shacabka oo beryahan gaabis ay ku timid, iyadoo muddo 15 cisho ay ka harsan tahay muddada 40-ka cisho ee loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka oo aan weli saddex meelood laba meel aysan gaarin ilaa iyo haddana la doortay 110 xildhibaan. Kulanka xalay ayaa kusoo beegmay saacado kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu soo saaray qaraar xayiraada safar dalkugalka ah lagu soo rogay shakhsiyaadka mas-uulka ka ahaa tallaabooyinka ka dhanka ah geedi socodka dimuqraadiyadda oo ay ku jiraan xarig aan cadaalad ahayn, cagajugleyn loo geysto suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, iyo ku takrifalka isdabamarinta doorashada. Inkastoo aanu Mareykanku shaacin shakhsiyaadka, balse ay ku jiraan rag xilal hore soo qabtay weliba kuwa haatan xilal haya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.